Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada janan ku xiran, saaxiibayaal, sida hadda ka hor baa idinkiiga codsaday inaad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, YouTube-ka cashiro tiro badanaa ka baxa, waad ogtihiin. YouTube-ka kalena tafsiire iyo wacdiyaa ka baxo. Marka inaad YouTube-ka, sidaan hore aa idinkugu sheegay, dad tiro badanaa ku xiran. Dadka tirada badan oo ku xiran waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan ee subscribe-ka ay ii saaraan, like-ka dhac ay igu siiyaan. Marka fiidiyowya oo waxaa ku jiro 6000 oo qofood ay fiirsatay. 6000 halkii video la fiirsaday, 6000 oo subscribe ma ii noqon lahayno? Marka ani waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-kan dhac aad iigu siisaan si meelo dheer unoogu gaaro. Ee haddaad dhac aada like-ta aad ku siisid, waxba kaama ba'ayso. Yacni wixii adiga aada jeceshahay inaad walaalkaada la jeclaatid. Xasidnimada ma fiicno. Qof walboo wanaag ka hadlaya iskaga share gareey, yacni wax kaa go'i maayo. Anigu qof walba wanaag oo ka hadla waa u share gareeya. Marka ininkan iska share gareeya, subscribe-ka noogu soo dadaala. Aad iyo aad ay iigu dhegantihiin subscribe-kaaba, aad iyo aad ugu dhegantihiin iyo like. Hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka inaad, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad ooga soo jawaabi doontiin codsigayga, aadna subscribe iisoo saari doontiin, like-kan iisoo saari doontiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waad ujeediin inta cashir oo ka baxayso. Yacni hadda boorka waxaa iigu qoran "Nagu taageer subscribe-ka". Yacni lacag keema ku dhihin, nagu taageer. Fartaada lay ku taabana, farta kaama go-eyso. Fartaasaas dhac ugu siinaa bis eh, wax weyn ma ahan. Dhag, waxba kaama go-eyso. Ee farti dhagti waaba baqayshaaba, waxbaba yaala meesha. Marka waxaa idinka codsanaya inaad ku dadaashiin, aan soo dadaalno. Telefoonkaas hoos ku qoranood aad ujeediigna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yacni commentiga hoosta lagu soo qoro qofkii su-aal qaba cashirka hadda oo cashir tiro badan oo hadda oo cashirka hadda aad iyo aad u fogaay oo aad iyo aad dadka ugu daawashada badnaay u ahay, oo shirkadda hataa ay ka mahad celisay, dhahdee videogan video aad iyo aad dadka ay u daawadeen oo ay ka heleen waayo. Waana run, videoyada oo markaas aad iyo aad loo daawado bashqaday soo tuurtaa shirkadda oo YouTube. Marka cashirkaas oo ka sheekeynayo aakhirada ka sheekeynaya waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Marka sidaas oo kale inaad ugu soo qortiin cashirkan cashir maa ku xiga ama cashirkan oo kale noo soo diyaari bisaa meesha loogu soo qoro lambar maa lambarka ujeedada kale maaha. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, commentiga noogu soo qoro, noogu dadaala subscribe iyo like-kan dhac noogu siiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halaasaa idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen, sida hadda Facebook hadda aad ku aragteen waxyaabo oo waxaad ku aragteen oo ololo camal ah, yacni dhalinyaro hadday midowdo fikrad unbay un keenaysaa. Marka dhalinyarada hadday midowdo ee fikrad ay keento, lalama yaabo ee xisbi guud oo dhalinyarada aqoonyaanada ah Soomaaliya meel walba ay joogaan. Dhanka dibidda, dadka dibidda jooga shaqo iskuma lihin. Dadka dibidda jooga, dadkan xukunka noo hayo Muqdisho noo fadhi waayay iyo maamul goboleedyada dadka fadhi oo dhan dibidahay ka yimaadeen. Qaska iyo rafaadkana meeshuu ka jiraa. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhalinyaradan badda iyo meel walba iyo xabsiyada caalamka ku ureyso iyo rafaadka u haas, shaqala-aanta u haasto, inay tashato, isku imaato. Markuu ninka dibadda jiro uu yimaado, inta xil ka qabto, cunugii dhalinyarada ahayoo waddanka gudihiisa joogay muxuu qabanayaa? Waa maya. Marka waxyaabo tiro badan oo lagu sheegay xilliga Rasuulka sal alay wasalam uu sheegay oo aayado Qur-aan oo tiro badan ay kusoo degeen. Hadda Cabas waxay ka hadlaya waad aragteen. Suuratul Kaaf oo kale waxay ka hadlaysaa "Innahum in yantadhiruu" uu yidhahda "calaykum yarjuukum".
Innahu yantadiru calaykum markuu leeyahay, waxaa soo daahiri doonu leeyahay. Innahu yantadiru, waxaa soo daahirikum uu yidhahday, calaykum wayarjuukum uu yidhaahday. Yarjuukum waxaa waaya diintiina oo idin dili doono waayo. Yarjuukum, idin dili doono. Markaasuu leeyahay wayucadikum wayucadikum wayucadibukum waaye. Marka wayucadibukum markuu leeyahay, yacni millatim, yacni idin, yacni diinta idinla qabsanayo. Fii millatikum markuu leeyahay uu diinta idinla qabsanaya. Walam taflixuu ilaa abadan wuxuu leeyahay. Walam taflixuu ilaa abadan markuu leeyahay, yacni laakiin midkooda midna ma guuleysanayo. Dad baa inay dibidda ka imaadaan ee musharaxnimo iyo olol iyo wax ay galaan, wayna na rafaadiyeen. Subxaana Allah, waddankii dhalinyarada u barta, dhalinyarada oo dhan Yurubay galeen. War waddankaada intay ugu socotaa? Marka hadduu Ilaahay raalka noqdo, xisbiga la suubiyey oo daacadnimo ah waa xisbi Hiil iyo Hoo, yacni badbaadsa dalkaada. Wixii oo dheeri ay YouTube-kaad ka booqan kartin, YouTube-kaad ku arki doonta insha Allah asagoo dhamaystir. Hadda mala dhamaystirno buug asagoo ah, asagoo caadi looga sheekeynayo barnaamijkiisa iyo xogtiisaad heli doontiin insha Allahu ee YouTube-kaad ka heli doontiin. Waan idin soo sheegi doonaa. Wuxuu kaluu leeyahay cabasa wa taballaa ayuu yidhaahday. Yacni wejiga markuu aruuriyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wejiga uu aruuriyey, maadaama hadda waa iska soo qaatay maahan, maadaama maanta cashir xasaasi aan ka hadli raba, Rasul sal ly slam geeridiisa markay soo dhawaataan ka hadli rabaa. Marka markuu leeyahay oo Nabi Maxamed calayhi salaam uu nabiga uu aruuriyey, uu wejigiisu aaday, in jaaha aclaa uu yidhaahday, inuu aruuriyey, yacni cabasa watawallaa, wejiga ayuu aruuriyey oo jeedsaday. In jaaha ul aclaa uu yidhaahday, inuu aruuriyey, indhahana uu taagay. Markaasuu leeyahay wamaa calayka anlaa yasakkaa, miyaad ogeyninuu yidhaahday inaad dhow la caddaynaysin yahay atee dhoola caddaynaysiinuu yidhaahday, aan hanuunin marnaba. Yacni qofka bini aadamka inuu soo hanuuniyo wax u dhaama ma lahan. Wamaa huwa yakhshaa uu yidhaahday, oo eebbahoodii ka yaabiyey. Subxaana Allah. Marka maanta cashirkan nooguma jirin inaan aayado Qur-aan aan soo qaadano, nooguma jirin, ilaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, hadday dhalinyarada ay gacanta isqabsatay, midowdo, wax walbo waa u hirgelayin insha Allahu tacaala. Ee Ilaahay ha baryaan. Waxaan waa la sheegay inuu culeyskan iska imaani doono, laakiin sabar ayaan rabnaa insha Allahu tacaala, inaan sabarno oo wax walbo Ilaahay uu noo keenana aan ku qanacsanaano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisana aan ku kalsoonaano. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, qof walbana Ilaahay ha usoo cara. Fafiruu ilaah ayuu yidhaahday. Cibaadadan ha la badiyo. Waxaan waa inaga qaadaya insha Allah. Dad Islaam ayaan nahay. Beerihi of Prophet be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Nabi Maxamed markuu xanuunsaday oo xanuun uu ku yimaaday, dhimashadiisii kadib ayaa dardaaran tiro badan iyo waxyaalo tiro badan ayuu dhiibay. Marka maanta waxaan gelaynaa dhimashadii Nabi Maxamed calayhi salaam, geeridiisii ku timaaday ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay the Prophet the uu yidhaahday the death of the Prophet, yacni dhimashadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. One night, hal habeen ayuu yidhaahday. Yacni halka habeen waa sax. Shortly ayuu yidhaahday, yacni waqti gaaban. After, kadib uu yidhaahday, he is return, markuu uu ku soo laabtaa lagu yidhaahday, uu hee ku soo laabtay. Return soo laabasho waaye. To Madina, Madina markuu ku soo laabtay, the Prophet, Nabiga Maxamed calayhi salaam, nabiga ha lagu saliyo mar walba markuu idiin soo gaaro. Woke up, yacni markuu soo toosay ama soo kacay, and midnight, yacni saqdii dhexey. Midnight waa saqdii dhexe ayaa la yidhaahdaa. And asked, wuxuu weydiiyey, his servant uu yidhaahday, yacni qaadunkiisii, ninkii asaga qaadunku ahay oo gacyaraha u ahay ayuu to salt uu yidhaahday. Aad buu saad uu yidhaahday. Saadhinin waxaa la yidhahdaa inuu u diyaariyo uu yidhaahday to his mail, yacni mail waxaa yidhahdaa baqashiisii inay rarka iyo wax loo fadhiisay, biraha iyo waxaas la saarayo.
They then, kadib uu yidhaahday, leave, wuu tegey, the house, gurigiisuu kasii tegay, and went, goortuu yidhaahday, to the burial, uu yidhahday, burial, aasida, burial ground, yacni waxaa la yidhahdaa meelaha qabuuraha dadka lagu aasa ayaa burial ground la yidhaahdaa, of Muslims, muslimiinta lagu aasayey. There kaasoo the Prophet, Nabi Maxamed, stood, uu istaagay, in front of grave, qabriga hortiisa ayuu istaagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, ayuu istaagay. And asked, wuxuu weydiiyey, as he could see, aad ayuuna u fiiriyey, wuuna eegay, wuu aad ayuu u fiiriyaa lagu yidhaahday, the Muslims, muslimiintii. Buried uu yidhaahday, yacni buried markaan leeyahay buried uu yidhaahday, and asked, wuxuu sheegay oo spoken, uu kala hadluu yidhaahday, to them the pray, inuu u duceeyo, offer them, kadib uu yidhaahday, later, mar labaaduu yidhaahday, his servant, yacni ninkiisii shaqaalihiisa ahaay, report, inuu warbixin siiyey, that Prophet, Nabi Maxamed, told them, uu u sheegay, that he was, kaasoo ordered, ku amruu leeyahay, to pray, inuu u duceeyo, the death, dhimashada, after, kadib, the Prophet, Nabi Maxamed calayhi salaam, had prayed, wuxuu u duceeyey, to red night uu yidhaahday, yacni red night markuu leeyahay taasoo keentuu leeyahay ama sababtay, to his, uu yidhaahday, servant, yacni ninkii qaadinku ahay Nabi Maxamed calayhi salaam, and said, asagoo yidhaahday, "I can choose, waxaan dooran lahaayuu yidhaahday, all rich, yacni andii aan raba qaninimo, of this world, ama adduunyadan, oo a long life, long life uu yidhahday, noolal dheer badan inaan dalbado ayuu sheegay. Kadib wuxuu leeyahay and then, kaas uu yidhaahday, paradise uu yidhaahday, yacni inaan janno galo ayaan dalban karay, or meeting, inaan la kulmo, my Lord him, my Lord me uu yidhaahday, Ilaahaygeyga inaan la kulmo haddana ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay kadib enter, inaan galo uu yidhaahday, enter, inaan galo uu yidhaahday, paradise uu yidhaahday, yacni janno, who, kaasoo they servant, they uu yidhahday, but laakiin they servant, yacni ninkii ahay paradise ku aftiin, yacni paradise uu yidhahday, yacni enter inuu galuu leeyahay. Paradise waxaa la yidhaahdaa jannada meesha ugu sarreyso. Kadib wuxuu kaluu yidhaahday now, hadda, the servant uu yidhaahday, servant waxaa la yidhaahdaa ninka qaadunku u ah, begged, uu yidhaahday, ku baryay, him, asaga, to choose, inuu Ilaahay u baryi karo, begged, inuu baryi karaa lagu yidhaahday, him, asaga, to choose, inuu doorto, long rich, yacni qaninimo. Nabiga calayhi salaamaba duco u duceyn hayo, subxaan Allah, yacni lama heli karo, maasha Allah, qofkii Ilaahay nasiib uu u yeelo waayo. Paradise marka inuu duceyn karo u yidhahday, yacni rich u yidhaahday life iyo muxuu yidhahday rich life iyo noolal qaninimo dheer, follow, inuu soo raaco, yacni soo raacid waaye, in la raaco, by paradise, yacni ammaanta ama janno inuu galo. Paradise waxaa la dhahaa janno. But laakiinse the Prophet, Nabi Maxameduu yidhaahday, told, wuxuu sheeguu yidhaahday, him, asaga, that he had already, inuu diyaar u yahay, maasha Allah, inuu hee diyaar u yahay ayuu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay chosen, inuu dooranayo, to meeting, inuu la kulmo, his, asaga, Lord, yacni Allihiisa.
Next day, markii laga soo laabtay maalmo kadib. Kadib wuxuu kaluu sheegay the Prophet, Nabi Maxamed, woke up, yacni markuu soo kacay, uu soo toosay. Woke up, soo kicid waaye. Which, kaasoo, terrible headache, yacni asagoo madax xanuunayo ayuu soo kacay. Nabiga calayhi salaam ayuu ahay ayaa soo kacay asagoo madax xanuunayo. And the people, dadka, under, uu yidhaahday, stood, uu yidhaahday, waxay fahmeen, understood, waxay fahmeen, uu leeyahay, that his death, inuu dhimashadiisii ay soo dhowaatay. Nabiga Moxamed calayhi salaam inay dhimashadiisii soo dhowaatay ayay sheegeen, ay ogaadeen. Was, kaasoo, near, u dhowaay, Prophet, Nabi Maxamed calayhi salaam. Kadib waxaa dhacay praised, uu yidhaahday, yacni praise markii lagu dhahayo ammaanta, praised ammaan waaye. His, kaasoo, best friend, yacni ninka la ammaanayo. Praised waxaa waaye ammaan waaye. His best friend, saaxiibkiisii ugu fiicnaay, Abubakar Sadiiq radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa ninkii uu Nabi Maxamed calayhi salaam uu ku kalsoonaay oo mar walbana amar uu ka maqli jiray. Who, kaasoo, had begun, bilaabay, to weep, inuu ooyo. Weep, inuu baroorto ayuu bilaabay oo ilinta ay ka soo daadato. Subxaana Allah, oo jecel uu u qabo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maantana caalamka o dhan waa laga caanhaa asagoo geeris bis uu ka nahay, asagoo la caanhayo sabiri i kartooman ahay. Ummadda Islaamkana Yuhuuddii iyo dadkii caynaya xiriiro la leeyihiin. Subxaana Allah. Marka and told, uu yidhaahdu sheegay, everyone, qof walbo, that he knew now ka now, uu yidhahday hadda, they will all meeting, inay la kulmaan, all meeting, inay la kulmaan, again, mar labaad, at, uu yidhaahday, pool in paradise. Pool paradise waxaa la yidhaahdaa, paradise waxaa la yidhaahdaa yacni jannada, paradise jannada, yacni meesha ugu sarraysa oo jannadan ku kulmayna, uu yidhahdee. Ninka la yidhahdana annaka camal ma ahee, Abubakar Sadiiq waaye. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Fardoosina Ilaahay ha geliyo. Marka horyay u shaqaysteena, marka Ilaahay waxaa waaye qabrigooda ha u waasiciyo. Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo. Annagii dad Islaam baan sheeganaynaa. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Soomaalida dhexdeeda ku haasto, Falastiinna waa haastaa, Ilaahay ha ka qaado dadka Islaam.